Waxbarashadii muddada dheer soo wadeen, soo dhowow. Inantanna waxay ka mid tahay ardayda halkan saaka ka qalin jabinaysa. Muddo intee leeg baad wadeen waxbarashada?
Muddo ilaa 4 sano ah.
Maxaad ka qalin jabisay?
Facultyga business administration.
Waayahay, bal ka warran facultygaas businesskaad baratay, bal maxaad maanta laga odhan?
Wallaahi waa yacni waa wuxuu ku tusinayaa baseka suuqeenna waxa ka jira. Waa faculty aad iyo aad u fiican. Dhallinyarada soo socotana waxaan leeyahay, insha Allah waad nala eegi doontaan idinkuna.
Laakiin waddankeenna markaad eegtid iyo dhanka ganacsiga iyo say wax u socdaan, maxaa ka khaldan baad isleedahay?
Wallaahi waxa ka khaldan waxyaalo aad u badan, sida in aanay ganacsatadeennu isticmaalin AI oo kale, artificial intelligence oo kale aan isticmaalin, si inuu aan la isticmaalin marketing oo aad u weyn oo inagu marketingkeena kii old town aan isticmaalno. Wallaahi waxyaalo badan baa suuqeena ka qaldan, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah annagoo ah kulliyadda businesska ardayda ka baxday inaan bedeli doonno marketka insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee idiin muuqday intii aad ku jirteen facultygan businesska maxay tahay islahaydeen toloma waxaasun wax laga qabto maanta halkaasaynu ka liidan?
Wallaahi waxaan odhan lahaa un xagga dhaqaalaha dhaqaalahaan odhan lahaa. Suuq lacagtan suuqeenna dhex wareegaysa ee si fududna inta ku soo gasho si fududna u baxaysa, taasaan is odhan lahaa anigu, yacni taas ma wax laga qabto oo caqabad waddankeenna ku taagan ah.
Ugu dambayn waxaad taagan tahay finalkii, waad qalin jabiseen, waad soo gebagabayseen 4tii sano iyo weliba dheeraadkii, soo maa? 4 sano.
4 sanaha.
Okay, bal maxaad odhan lahayd maanta?
Wallaahi aad iyo aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Badan waad Rajaynaysay inaad halkan soo gaadhay. Haye, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa horta naftaydan u hambalyaynayaa, anaa iskule hambalyo. Second, hooyaday iyo aabbahay oo la'aantood aanan halkaa soo gaadheen ayaan u hambalyaynayaa. Hooyayo macaan, hooyo, aabbo, aad baad u mahadsantihiin.
Hooyana wuu kula joogtaa?
Hooyadayna way la joogtaa, haa. Waan jeclaan lahaa hooyadayna ina halkan igala yaro muuqato.
Way soo dhaweynaynaa lafteeda. Haddana waxaynu soo dhaweynaynaa qaar ka mid ah waalidiinta oo markaasi daawadayaal ka qayb qaadanaya ardayda qalin jabinaysa. Maantoo kale waxaa la idhahda madaxay furan. Ma dhegaysan jirtid? In badan baad maqasheen. Waan ku soo dhaweynaya. Magacaaga? Madaxay furan bay ardaydu way wada leeyihiin.
Maasha Allah, saasoo kale aan annaguna leenahay. Magacayga Ifraax Cabdilaahi Maxamed baa la yidhaahdaa. Aad iyo aad baan TV-ga u soo dhaweynaya iyo adigaba aad baan kuu salaamayaa.
Halkan waxaa nagula sugan inantaadii u qalin jabisay say noo sheegtay. Bal ka warran.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Maanta waa inantaydii koowaad ee ii qalin jabisa, mid kalena way iigu daba xigtaa, kolle bisha sagaalaad bay ii qalin jabinaysaa idamka Ilaahay. Dee farxaddayda maanta oo kale lama soo koobi karayo. Maasha Allah.
Waddankana waad la socotaa, waddanka nabadgelyada ardayda wax ku soo baratay, maxaad odhan lahayd?
Alxamdulilah, nabadgelyo aad u wanaagsan baynu haysanaa. Nabadgelyada horta Ilaahay baynu marka koowaad ugu mahadnaqaynaa. Nabadgelyada Ilaahay bayna siiyey, alxamdulilaahi baynu leenahay. Nabadgelyada Ilaahayna siiyey, awlaadeenniyo dee boqolaal kumanaan kor u dhaaftay oo maanta qalin jebinaysaana wax aad iyo aad loogu farxo, wax la qiimayn karaya maaha. Dee aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa qarankeena iyo Somaliland jiritaankeedaba. Ha noolaataan leeyahay Somaliland. Hambalyo.
Soo qayb galaya.
Madaxweynaha, maasha Allah, waxaan leenahay cimrigaaga iyo caafimaadkaaga iyo caqligaagaba Ilaahay ha raajiyo. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa madaxweynaha Somaliland ee qaranka, aad baan ugu faraxsannahay. Maasha Allah, garabkiisaanu nahay.
Aad iyo aad baad mahadsan.